Naadigii Barcelona ahaa waxaa laleeyahay adduunkii oo dhan bay ka yaabsanayaanin. Waxa weeye suuqa sida loo leeyahay waa shiid, waa shiid, waa shiid, iyo suuqa carqaladay ku hayaanin. Weliba da'yarba da'yarku ka fiicnaa bay la soo wareegayaanin. Mideeda kale, waxyaabaha cajiibka ah oo dhalinaysa waxay tahay umaba baahna lacag badan inay suuqa geliyaanin, lacag badan inay haystaan fakriga waaba tiim loogu talagalay baa lagu leeyahaba. Sababtaa seasonka lasoo dhaafay akademiyadooda ku caanamaaleen, keliya Champions League baa farci dee looga baxsaday. Wax walba koob looga baahnana waa ku guulaysteen. Shabaqa waaba harqiyeenba, kalar kale u yeeleen shabaqii. Waxa weye waa tiimka ugu goolasha badan seasonka lasoo dhaafay bay ahaayeen, waana tiimka ugu goolasha badan shabaqooda la taabtay ahaayeen. Marka Hansi Flick falsafada inaba caadihin buu noola yimi. Naadigan Barcelona awalba ayagoo falsafadooda gaarka ah wata, sidooda gaarka kubadooda tigtaakada iyo lukuhayntooda looga baqi jiray, mucjisooyin yar yar oo kasoo baxa akademiyadooda looga baqi jiray, haddana tababarahan Jarmalka ah oo yimi baa waxay keenaysaa falsafad waxa weeye waalan inuu noola yimaado, falsafad aan lasoo noqonayn. Gala dagaalka, alaabtaas alaabta Hitler maba lasoo noqonayaba, gala dagaalka caadi weeye. Marka waa waxyaabaha seasonka haddeer ahaa fajac nagu dhaliyey. Kulan walba waxaan u joognay inuu waxna tuso. Kulan walba waxaan leenahay haya Hansi Flick, annagoo og inuu kulanka hore soo badiyey, kii ka horreey soo badiyey, kii ka horreey soo badiyey, haddana kulankan ama fashilantaa ama joogtaynta lagaa waayaa. Maya buu yidhi. Kulan walba 7, 5, 4, 3, 2, macnaha goolba goosha ay ka badan tahay, koruqaad maaha, hoosu dhac ma uusan jirin. Marka hadda waxaa la leeyahay gunaanadka hadalkay waxa weeye Barcelonadii seasonkan aan u jeednay iyadoo pressure badan saarnaa, playeriinteeda sida Pedri oo kale dhaawac laga ilaalinayay, oo haddii uu dhaawacmi lahaa meesha ay carqalad kale imaan lahayd. Ninkan la yidhaahdo ii sheeg Lamine Yamal asaguna u dhoweyd inuu dhaawacmo, yarku tiimka ku socday ahaa garabka midig, arkayso in kubadaha baasaska ah dhaqaaqa ninka keliya oo tiimka naga soo horjeeda uu focuska saarayay oo ahaa waxyaabahaas oo dhan iyadoo loo eegayay. Hadda waxaa la taagan yahay Barcelona suuqa maxaa ka samaynaysaa, yaa soo qaadan rabtaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Barcelona in la weydiiye ah waxay ku leedahay Nico Williams prioritygeena koowaad, labo prioritygana labaad ninka la yidhaahdo isheeg Marcus Rashford oo loan Man United, inkastoo Man United diidan tahay, rabto ninkan in saa lagu dhaafiyo, duduub lagu dhaafiyo, laakiin Barcelona waa ay diidan tahay. Option iibsiga gadaal bay kaga daraysaa, laakiin marka hore waxay rabtaa inaysan risk u bareerin ninkaan ay soo qaadato. Dee lacagna uma haysato ay kusoo gadato. Hadda Nico Williams la yaaban tahay. Marka labada option oo ay kusoo darto tiimka, yar bidixa oo Copenhagen iyo xagga laga keena asaguna oo midig garabka midig ka ciyaarayo oo la yidhaahdo Roony, oo asaguna Lamine Yamal bedel u noqon kara Copa del Rey iyo Supercupaha iyo kulamada yararka iyo La Ligaha iyo dee Lamine Yamal nasashu u baahan yahay. Marka ninkaas oo lagu kabo, sidoo kale xataa haddii mataqaanaa Lamine Yamal garabkiisa intii loo daayo garbaha kale lagu bedeli karo Nico Williams, iyo haddii Nico Williams daalana ka aragto aad fariisan karto. Marka Hansi Flick wuxuu damacsan yahay shaxdiisa seasonka dambe weerarka inuu sidaa ka dhigo wax aan la celin karin. Rashford barna marka haddii loan uu ku yimaado, Nico Williams isagu wixiisu meel bay yaalaan. Waxaan trendigan iyo wararkan Nico Williams hadda soo baxaya dhegta hawdhiginina. Barcelona Nico Williams ninkan heshiis bay la gaartay ilaa 2031-da. Athletic Bilbao ilaa 30-ka bisha laga gaarayo, haddeer 1-da bisha toddobaad laga gaarayo, Athletic Bilbao ninkan iska soo wareejiso bes baa u hartayba. Yarkan waa Barcelonian, waa tiimka Barcelona buu ka tirsan yahay. Labada tiim lacagta in laisku afgarto bes baa hadhay. Marka Rashford oo priority-ga labaada baarnaan isla fiirno muuqaalkeenu xambaarsan yahay. Weli akoonka follow ma aadan waa kuu jeedaa, subscribe ma aadan waa kuu jeedaa, dhac ka sii. Sidoo kale like waa muhiim, iyadana taabo, indha adeeg iska daa. Video ugu dambeeya kula tasameynaa ka like badano, siina share garay haddii aad share garayn karto, asxaabtaada gaarsiin karto. Marcus Rashford Barcelona, Hansi Flick wuxuu u sheegay ninkan inuusan meel kale ka rabin inuu lagu cayaaro, garba uu haysto, garab midig, garab bidix, waxaba uu haysto. Hansi Flick wuxuu taagan yahay aniga number 9 baan u baahanahay. Lewandowski waa iga weynaaday, Ferran Torres ninka la yirahdana iskuma hadlayn karo, Pablo Torre xagga iyo Mallorca hadda u socdaa, tiimka in laga gadaal rabaa. Marka aniga waxaan rabaa number 9. Marka Marcus Rashford arnaa positionaan xagee ka ciyaaraa? Labada garbood horta waa kora Marcus Rashford, iyadoo waa clear, kana waa ku koraya, kana waa ku koraya. Man United baa ku daawanay. Sidoo kale Marcus Rashford second striker waa qabtaa, CF dhamaystiran maaha, laakiin second striker CF waajibaadka looga baahnaa kaagama soo baxayo, laakiin second striker oo weeraryahanka afka hore gadaashiisa waa ka ciyaari karaa, oo weeraryahan ahaan waa u ciyaari karaa. Marka Rashford wuxuu leeyahay aniga CF complete ah baan kaa rabaa. Yes buu yidhi, waa buuxin karaa. Ninkan shaxdu ka damacsan yahay marka Marcus Rashford inuu Barcelona u ciyaaro waxay tahay formkiisa Hansi Flick inuu ninkan caawiyo rabaa. 2026-ka hadafa wuxuu leeyahay inuu Ingiriiska World Cup u ciyaaro, line upkiisana banaan dhigto. Haddii uu gabagabada iyo Man United hadda dhinac iyo Aston Villa iyo ku jiro, World Cup siduu ku ciyaara waa adkaanaysa. Laakiin hadda haddii uu Barcelona yimaado, formka fiican oo Barcelona ku jirto uu Rodrigo kula daarsado, Khasab waa looga yeerayaa World Cupka 2026-ka. Marka ninkan number 9 Barcelona ko muxuu ku fiican yahay? Kubadaha counter-attack ah oo deg deg ah Barcelona ay ciyaarto. Sidoo kale Man United baa ku daawanay, space bannaan ninkaan lama tusi karo, waa dheerayaa, xawaaro sare uu leeyahay, weliba orodada wuxuu leeyahay aadka u dheer. Haddii mataqaanaa kubaddu counter-attack ay tahay oo kale, Barcelona weer lagu soo qaaday ama corner ay tahay, fakad hadday noqoto, Marcus Rashford waa clear. Waxaa arkaysaa ninkan la yihahdo Raphinha oo kale, Lamine Yamal oo kale, asagoo waaba kasii dheerayaaba. Haddii uu laba jeer tuurto, boortuu la taagan yahay. Taa waa ku fiican yahay. Midda kaleo ninkan ku fiican yahay baa waxay tahay 1 vs 1 haddii ay noqoto, waa iska leexin karaa qof. Mideeda kale xataa laba iska leexin karaa, laba waa iska leexin karaa, waa laadi karaa. 1 vs 1 waa leeyahay. Kubad shootkiisu inaba caadi maaha. Finishkiisa waxaa arkaysaa 2022, 2023, 30 gool iyo ka badan oo uu dhaliyey. Marka caawinta iska badaa, iyaduna ay sii dheer tahay. Waa seasonkiisa ugu fiicnaa baan u malaynayaa. 2024-ka ee ka dambeeyana sideed gool kaliya uu dhaliyay, hoos u dhac buu sii waday 25-ka adeer, waana kasii darnaa isaguna. Marka Marcus Rashford wuxuu u baahan yahay team formkiisu kacsan yahay, tababare falsafadiisa gaarka ah wata, uu Rodrigo kula daarto. Ninkan korkac inaba caadihayn buu samayn karaa. Sidoo kale Marcus Rashford waxyaabaha uu ku xun yahay baa waxay tahay ninkan joogtayn ma laha. Man United sidaan ku aragnay kubaddii, sidaan hore ugu soo daawanay, joogtaynta waxaa laga yaabaa saddex kulan, afar kulan intuu kacsanaado, shanta kulan soo socota inaa weydo. Waa cilada koowaad Barcelona, taa waa ka warhaysaa. Midda labaad ninka ku xun yahay baa waxay tahay anaani weeye. Xaggaa waxay iskala mid yihiin goatkiisa ninka uu taageero Cristiano Ronaldo. Kubadda haddii ay tahay kubad deg deg ah, go-aan qaadasho deg deg u baahan, asaga isku dayayo inuu dhaliyo oo laado meesha bedelkeeda haddii ay caawin leedahay oo caawin lahaa, ha ka sugintaa. Marka labada ciloodba waa leeyahay. Adiga xaggaaga qaybta commentiga nagula soo wadaa qiimeyntaada. Marna inu video akoonkana kasoo garbax. Salaamullah.